Asxaabta, weligeyga waxaan kama hadlin kow mana jecel inaan ka hadlo, 'cause aniga waxaan kusoo dhex koray rag asxaab. So waxaan ahay bir adag, ma fahmaysa? Adke noocay dhahan reer Burcaha, maaragtay, adke waa adke ninkaas. Marka sheekeera idinkaga sheekeynayaa, laakiin korka goosta sheekada. Waxaa jiro qof iska TikToker. Ani dhalinyaro waa iska wataa, hadday yar yihiin, hadday weyn yihiinbo, laakiin maruu jawi iska xun yahaa jiro. Qof maalin isoo wacay, TikToker ah. So wadankii ka yimid, xaggaanu yimid. Marka asiga wuxuu iska aaminsan yahay inuu legend yahay, fahmaysid? I don't know, idinkaa dadka legend ka dhigo. So legend uu iska aaminsan yahay. Marka qofkaa TikTokerka wuxuu dhahay, "Sharma Boy, waxaa kaa rabaa." Laakiin wuu isoo wacay, wuxuu rabitaankiisa waa iska ogaa, laakiin wuu isoo wacay. Baa idin sheegay ama isla weyne igu tilmaama ama igu tilmaamay, I don't care. Laakiin xariifka uu isoo wacay, no, hebelow, haa, hebel waaye camal uu idhahay. Si wuxuu ii dhahay, laakiin inuu is aaminsan yahay inuu legend yahay camal, hebel waaye camal. Markaasaan ku yidhi, "Hebel yaa la dhahaa? I don't know, ma aqaan. Anoo aqaana waxaan dhahay, yaa la dhahay hebel? Maba aqaanee camal ma jirto. Anigana qofka xoogaa isla weyne haddii ku jirto, aabbaha isla weynida aaba degaaba awoowe, islama weyni, laakiin aabbaha isla weynidaaba degaabo. Ani beenmse qofka ila dhaqmo oo yaqaano oo ila soo ceesha aa yaqaan ina qof isla weyn ay inalka xaafadda aa la janahay. So qofkaas waxaa ka dareema isla weyne. Waa la isoo wacno, hebel ahay camal. Marka odag wuu imaaday, hadmuu visa ku imaada, I don't know. So wuxuu yiri, waa imaada camal, yaa la dhahaa? Ku yiri, hebel waa ku dambeeye. Odagii waxaa arkay TikTok xoogaa xanuun xanuun u hadlayo, no, awow, isdeji, isdeji, soo gaar meeshaan aan joogno, soo gaar horta.